Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkeenii shanaad ee tababarkeenii ku baro 5 maalmood xirfadda social media marketing, kadibna ugu shaqeeya ganacsiyada as a social media marketing agency ahaan ama shaqaalanimo ama adiga shaqayna abuurto labadaba. Saa ogeedeen waxaa ku ballansaneen maanta inay noqoto maalinka ugu dambeeyay tababarkan, laakiin waxaan ku darnay 2 maalin oo dheeraad ah. Maalin lixaad iyo maalin toddobaad ayaan ku dari doonaa, beri iyo beri dambe ah. Sababtuna waxay tahay, waxaan arkay dabcan inay jiraan waxyaabo gaaba u baahan in la cover gareeyo si dabcan ardaygu u helo information dhammaystiran. Sidaa darteed maanta waxaan daba socon doonaa casharkii shalay, berina waxaan dhammaystiri doonaa casharka, and then maalinka ugu dambeeya toddobaadna waxaan ka hadli doonaa sidee shaqadii u heli kartaa wixii aad soo baratay ama iskugu xiri kartaa dhammaan, kadibna uga dhigi kartaa hal xirfad oo aad shaqo ahaan u qaban karto. Saa ogeedeenba shalay haddii aad la socotay muuqaalkii afaraad ama day 4, waxaan sameynay page aan u bixinay Shumac Agency. Sidoo kale pageka aan sameynay waxaan saarnay xayisiin $20 ama $21 ah oo soconaysa 7 maalmood. Waxaan wax ka bedelaynaa marka xayisiinta shalay aan sameynay. Xayisiinta aan sameynay, saa ogeedeenba, wuxuu naga fuulay WhatsApp button, oo hadda xayisiinteenu waxay sameynaysaa in uu Facebook xataa ku wareersan yahay ma WhatsApp aa siisaa mase like aa siisaa. Ujeedkeenana wuxuu ahaa in pagekeena maadaama uu cusub yahay awareness aan u helno, dadka aan gaarsiino. Haddaba xayisiinta ayaan dib u run garaynaynaa maanta, mar kale ayaan dib u sameynaynaa. Dhammaadka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa arrin muhiima oo isleeyahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa haddii aad nala joogto. Muuqaalkan haddii aad ka daawanayso aaladaha kale sida Facebook iyo TikToka, isagoo dhammaystiran afartii maalin lasoo dhaafay iyo maanta iyo labada maalin ee soo socotaba waxaad ka daawan kartaa barta YouTube-ka. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta oo aan wax ka bedeli doono xayisiintii shalay, kadibna tii hore socotayna aan iska joojin doono. Hadda waxaan dhex joogaa pageka aan sameynay ee Shumac Agency oo shalay aan sameynay. Halkan waxaa kusoo biiray toddoba qof. Toddobadan qof maaha toddoba qof oo naga soo raacday xayisiinta, waa toddobada qof oo dadka aan ku invite gareynay. Haddaa la socotay asxaabta aan ku invite gareynay oo soo like gareysay weeyaan. Dadka maaha dad nooga imaaday xayisiinta nooga imaado maaha, iyo qaarkiinoo laga yaabo inaad YouTube soo aragteen kadibna ay follow dhahdeen, dadkaasoo keliya waay. Marka xayisiinteenii ma dhaqaaqinba, sababo jiro awgeeda maysan dhaqaaqin. Mar kale aan dib u run gareynaynaa, marka mar kale ayaan dib u run gareynaynaa si markaan iskaga ilaalino qaladkii shalay, kadibna aan u run gareyno xayisiinteeni si dhammaystiran. Maanta si fiican ula soco. Marka koowaad waxaan leeyahay advertise, waxaan leeyahay advertise, kadibna waxaan leeyahay create new ad. Maanta waxaan rabnaa targetkii waxaan rabnay xayisiinteena inay hawada gasho. Shalay dabcan maysan gelin, way baaqatay, diyaaraddii duuli lahayd way baaqatay. Marka maanta waxaan rabnaa inay duusho. Kadib halkan goalka waxaa ku dhaafaysaa marka kugu horeyso automatic, automatic ku dhaaf, automatic ku dhaaf. Kadib halkaan aan ka dooranaynaa. Marka halkan headline waxaan ku qoraynaa qoraalkii shalay baan ku qoraynaa camal: si aad u hesho macluumaad ku saabsan online business iyo social media marketing, follow us. Laakiin halkan weli waxaa saaran WhatsApp button. WhatsApp button ma rabno. Waxaa rabnaa qofka markuu arko inuu follow soo dhihi karo. Dabcan hadhow markii la gaaro aan raadinayno dad oo nala soo xiriira aan wax ka iibino, markaasaan dooran doonaa. Laakiin hadda waxaa u baahnahay in pageka lasoo follow gareeyo. Sidaa darteed waa bedeli doonaa wax yar kadib. Laakiin marka koowaad waxaan bedelaynaa media. Muuqaalka shalan ku bedelaynaa. Waxaan leenahay select media, kadibna waxaan leeyahay video, and then videoga shalay waa kana, click ku sii, kan iska tir coverka, kadibna select dheh. Hadda waxaan dooranay muuqaalkii aan xayisiinta ku samey lahayn. Hadda waan dooranay. Marka waxaan leenahay
Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray waxay ka dhigan
Muuqaalka shalay waa kaasaa. Marka next waxaa noo soo haray inaan buttonka meesha ka bedelno. Si aan uga bedelno, hoos u soco. Si marka usoo bax buttonka follow, halkaan imaanaysaa button label. Halkaan button labelka click ku sii, kadib waxaad doorataa buttonka aad rabto noociisa. Hoos u wad wax yar. Haddaa click ku sii, waxaa soo bixi doona dhammaan waxyaabahan: follow, apply now, book now, contact us, download, haddii application ay xaysiinayso waxay ku saabsan. Hadda marka waxaan leeyahay follow. Follow aan taabanaa. Kadib hoostaan saa ujeedaan waxaa soo bixi doona like-tii. Kadib hoos u soconaynaa. Halkan marka waxaan dooranaynaa audience-ga. Audience-ga saa shala sheegnaba intaa rabtaa dooran kartaa, wadamo kala duwan aad dooran kartaa. Ani marka hadda waxaan iska leeyahay 60 ilaa iyo 24 aan ka bilaabaa. Kadib Soomaaliya hawada joogaan guri gebigooda. Waxaan ku daray haddaan rabo USA oo kale ku dari karaa, USA. Kadibna waxaan leeyahay click ku sii and then save dheh. Waxaa kaloo ku dari karaa Kenya. Waxaan leeyahay let's see, halkan Kenya oo kale doorana, Kenya, and then waxaan leeyahay click ku sii. Saddex wadano hadda ii dooran.
Kadib save dheh, hoos u soco. Kadib waxaa soo haray budgetkii. Budgetka muhiim waaye. Waxaan leeyahay $3 ii saaran, anaa dooranayo waqtigu dhammaanayo. 7 maalin ha ku dhammaado. 7 maalin kadib waxay iga goosan doonaa $21. 31-da May ayay ku eg tahay. 1-da Juun marka waxaan samayn doonaa xaysiintan inaan analyze ku sameyno natiijada helnay. Intaa kadibna waxaan dhihi doonaa publish. Ugu dambeyn hadda xaysiinteeni mar kale aan run gareynay oo waxaan sugaynaa 31-da May marka la gaaro. 1-da Juun insha Allahu tacaala waxaan ku samayn doonaa analyze wixii aan sameynay, sida u shaqeeyeen iyo natiijada helnay. Waxaa rabaa dhammaadka inaan kula wadaago, waxaa jiro arday ila soo xiriirto dabcan indhehees, waxaan u baahnaa mentorship. Dabcan mentorshipka si laba qaaba u bixiyaa. Midna waxaa waaye qofka one on one oo dadka shaqeeyo iyo inaan siiyo, laakiin hadda waxaan qorsheynayaa fasal oo 12 qof bis, 12 qof bis loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Haddii Muqdisho aad joogto marka oo aad rabto inaad mentorship hesho oo aad rabto inaad koorsada ka faa'iidaysto, waxaan qaban doonaa koorsada iyadoo bil socon doonta oo bishaas wax badan aad ka faa'iidi doonto. Marka Muqdisho haddaad joogto, nambarka WhatsAppka qaybaha hoos saaran guji, halkaasa waxaad ka heli kartaa faahfaahinta. Waxaa dhahdaa faahfaahin ha la iga siiyo campuska iyo waxa lagu dhigan doono iyo sidee uga soo qayb geli karaa. Marka waxaa arki doontaa qiimaha laga qaadi doono bisha, meesha ku yaalo, xilliga ay bilaabanayso, dhammaan faahfaahinta halkaasa kala socon doontaa. Haddii aad online-ka nagala socoto oo aad rabto inaad ka faa'iidaysato, Muqdisho aada joogin, iyana waxaad samayn kartaa qaybaha faalada noogu soo qor waxyaabihii aad ka faa'iiday maalmihii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha aad filan doonto labada maalin aan ku darnay tababarkan. Aad aa umahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga maalinka lixaad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.